Wacan oo wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta. Halkan waa barta YouTube iyo Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa sababta dowladda federaalk Soomaaliya uga aamustay qaraxii Pearl Beach inay ka hadasho sarkaal sare oo caan ka ah deegaanada magaalada Muqdisho oo lagu qabtay loona qabtay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay. Sababta loo qabtay iyo waxa uu ku lug lahaa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa garaadada SSC oo kulan yeeshay dad guddi ah oo ka socdo dowladda federaalk Soomaaliya, kuna la yeeshay magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti ku wajahan maalinta beri ayadana waan soo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka aamustay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka loo yaqaan Pearl Beach, taasoo la sheegay in dowladda sababta uga aamustay uu u sabab yahay Mahad Maxamed Salaad, iyadoo la sheegay in Mahad Salaad uu mamnuucay in laga hadlo arrimaha shabaabka oo dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanteedba saameynaya. Wuxuu sheegay in haddii dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo afhayeenada ay ka hadlaan dagaalka, maxaa la yidhahdaa, ama qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, inay bambuunin weyn u noqon doonto shabaabka, isla markaana hoos loo dhigo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu jiray dhibaato iyo dhaawac fara badan oo kasoo gaaray dadkii halkaas ku sugnaa, iyadoo dowladdu soo koobtay oo sheegtay keliya inay 10 qofood ay ku dhinteen, ilaa iyo 9 qofoodna ay ku dhaawacmeen. Dadka wararka qaarna waxay sheegayaan intaas ay ka badan tahay dhimashada iyo dhaawaca, laakiin dowladdu ay hoos dhigtay maadaama ay diideyso in shabaabka dhiirigelin ay u noqoto. Arrintaasi waxaa ka dambeeya leeyahay Mahad Maxamed Salaad, isagoo sheegay in hay-adaha dowladda dhammaantoodba aysan sheegi karin, aysan ka hadli karin, maxaa la yidhahdaa, arrimaha shabaabka la xiriira ama qaraxyada la xiriira, isagoo markaasi ku amray xitaa madaxweynaha warqadda ayaa la gaarsiiyey, waxaa laleeyahay kamuusan hadlin. Marka arrimahaas oo dhan waxaa laleeyahay waxaa mas-uul ka ah Mahad Maxamed Salaad, isagoo sheegay in laga hortago. Marka sababta dowladda federaalk Soomaaliya uga aamustay oo maalmihii lasoo dhaafay shalay iyo maantaba dadku ay isweydiinayaan maxay dowladda kaga aamusan tahay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay, arrintaas ayaa u sabab ah, waxaana la sheegayaa inuu amarka ninkaas uu leeyahay. Marka haddii aan u gudubno, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi la qabtay, iyadoo markaasi lagu eedeeyey inuu shabaabka gacan ku siiyey in qaraxa hoteelka lagu weeraray ee maxaa la yirahda Pearl Beach uu asagu gacan weyn ku lahaa, inkastoosan meesha uusan tegin. Laakiin de waxaa la sheegayaa guri ay ka degnaayeen degmada Cabdicasiis in dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay, gurigaasna uu lahaa nin siyaasi ah, laakiin hadda dowladda aan xil ka haynin. Dowladda ninkaas magaciisa way qarisay, waxayna sheegtay in ninkaasi magaciisa ay dib ka baahin doonaan, laakiin hadda guriga dowladda ayaa la wareegtay. Waxaa la sheegayaa gurigaasi markii ay joogeen degmada Cabdicasiis ku yaallo in inta badan guryaha ku yaala Cabdicasiis waxaa iskale dad mas-uuliyiin oo dowladda hore u shaqeyn jiray iyo dowladahan hadda joogo inay u shaqeeyaba ama weligoodba dad siyaasiyiin ayaa iskale deegaanadaas intooda badan. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxay gurigii ayay la wareegtay, waxay kale qabatay sargaalka geeyey dariiska ciidamada booliis military, sida wararka nagu soo gaarayaan in guriga ay ku sugnaayeen ayaana loogu geeyey, iyadoo markaasi dariiska ay kusoo labisteen, isla markaana jaakadaha iyo qaraxyada ay guriga ku haysteen, maxaa la yihahdaa, soo qaatay, halkaasna howlgal ka sameeyey. Raggan waxaa laleeyahay 7 qofood ayay gaarayaan, toddobadoodana waxaa la sheegayaa in loogu labisay dariiska ciidamada booliis iyo military, arrintaasna ay fududeysay in qaraxa uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Arrintan marka dowladdu way daba gashay, waxayna soo ogaatay in arrintan aysan dhici karin maadaama amnigeeda aada loo adkeeyay deegaanadani. Booliis iyo military markii meesha lagu geeyey, dharkoodii loo geeyey oo shabaabka loogu geeyey, ayaa waxaa loogu daray kaarar iyo magacyo iyo aqoonsi leh. Marka sargaalkaas ayaa la sheegaya inuu waxaas oo dhan ka shaqeeyey, isla markaana uu u gudbiyey in nimankaasi shabaabka ah. Marka sargaalkii gacanta ayaa lagu dhigay. Ninkii guriga iska lahaa ee siyaasiga aan weli gacanta laguma dhigin, laakiin waa nin caan ah magaalada Muqdisho laga yaqaano sida ay dowladdu ay sheegayso, laakiin ma rabto inay ka hor dhacdo ama faahfaahin ay bixiso ilaa iyo in lagu xaqiijiyo oo maxkamadda lasoo saaro. Sargaalkii markaasi waa sargaal militariga Soomaaliya ka tirsan, waana nin aada loo yaqaano. Waxaana la sheegayaa inuu ninkaasi magaciisa ee dowladda ay qarisay. Ugu dambeyntiina xarunta CID da ay baaris kaga socoto maanta, baaritaankaas su'aalo lagu weydiinaya xarunta CID da, berrina la geyn doono maxkamad ama berri dambe mid ay noqotaba in maxkamadda loo gudbin doono, ayadana xarunta maxaa la yidhaha Habarqadiijo la geyn doono, kadibna maxkamadda gobolka Banaadir lasoo saari doono. Ninkan sababta ay gurigaas ay ku degnaayeen ayaa la weydiinayaa, waxaana la sheegaya in toddobada qof ee isqarxisay ama qaarkoodna ay isqarxiyeen, qaarkoodna ay dagaal galeen, mid ka mid ah inuu adeer u ahaa sargaalkani, isla markaana la sheegayo in maxaa la yidhahdaa in sargaalka hadda wadahadalka baaritaanka uu ku socdo inuu adeer u ahaa mid ka mid ah. Marka arrimahaas oo dhan waxaa ka dambeeya leeyahay ninkan oo adeerka u yahay ayaa isku soo xiray adeerkiis iyo waxaan dhan iyo in ciidamadaas loo keeno qarashaad fara badan ayaana ku baxaa laleeyahay. Dowladda federaalk Soomaaliyana arrimahaas ayay baaraysaa, iyadoo ugu dambeyntii la sheegay in lasoo afjari doono baaritaankiisa 4-ta 5ta maalin soo socoto, markaasna dowladda federaalk Soomaaliya soo bandhigi doonto wax alla wixii macluumaad ah, isla markaana.
Sargaalkaasi maadaama sargaal caana uu yahay, dowladduna ay qaranayso warar fara badan oo suuqa leesla dhex marayan oo guux hadduu dhaliyana la sheegay in sargaalkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa isku reer ay kasoo jeedaan. Waxaan arki doonaa marka sargaalkaas baaritaankiisa meesha ay ku dhammaado iyo sida maxaa la yidhaha xogxogtiisa ay usoo baxdo ayaan qayb qayb idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka gudbaynaa halkaasi arrinta qaraxa iyo wixii ka dambeeyey ayaan kaga gudbaynaa, annagoo mar walba la socon doona xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo deegaanada SSC. Shalay Garaad Jaamac waata uu u safray magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ayuuna ku sugan yahay maanta oo Axadana kulamo waaweyn ayaa laga yaaba inuu la yeesho. Marka wafdi waxaa jiray dowladda federaalk Soomaaliya ka socday oo gaaray magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay in magaalada ay kulamo kula leeyihiin guddiga 33da SSC. Wafdigan waxaa ka xog wareysteen dagaalada halka ay marayaan, dadka barakacay iyo xaaladda guud. Waxaana ay wafdigani hogaaminaya leeyahay dad ka socdo hay-adda maareynta iyo musiibooyinka, iyadoo markaasi garaadada mar dhow ay codsadeen in gargaar bani-aadanimo lasoo gaarsiiyo deegaanada SSC gebi ahaanba, halkaasoo dad aada u fara badan oo gaaray ilaa iyo 200,000 ay ku barakaceen. Marka hay-addu waxay soo wadaa leeyahay raashin iyo dawooyin iyo cunooyin kala duwan oo ay ugu talagashay dadkaasi, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ka jawaabayso baaqii garaadada ahaa ay sheegeen in maxaa la yirahda la gaarsiiyo deegaanada SSC in agab badan oo loo baahan yahay oo ay ka mid yihiin qalabka caafimaadka, ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu noolaada ee raashinka iyo waxyaabahaas qutul daruuriga dhammaantoodba. Hay-addu waxay marka xog wareys la yeelatay magaalada Laascaanood, kula shirtay guddiga SSC 33da qaybta ka joogto magaalada Laascaanood. Kadibna waxay isku afgarteen in loo baahan yahay inta qalab loo baahan yahay dhan ayay u sheegeen. Waxaana la sheegaya in lasoo rari doono oo magaalada Muqdisho laga soo rari doono, kadibna lasoo gaarsiin doono magaalada Laascaanood. Marka dowladdu waxay ballan qaaday in dhan walbaba ka garab istaagi doonto SSC, ayagoo markaasi sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladdu aysan waxba hakran doonin, wax alla wixii garaadada u baahdaanna ay lasoo tashtaan ama dowladda ay lasoo xiriiraan, haddii ay ahaan lahayd dhanka hay-adda maareynta iyo musiibooyinka, haddii ahaan lahayd dhanka madaxweynaha, haddii ay ahaan lahayd dhanka ra'iisul wasaaraha, in guddi loo sameeyey, guddigaas oo lasoo xiriiriyey dowladda federaalk Soomaaliya qaabkii ay markaasi ula macaamili lahayd ama SSC waxyaabay u baahan tahay kaga haqabtiri lahayd. Marka halkaasi guul ayay kusoo dhamaatay laleeyahay. SSC na waxay noqon doontaa in meel Khaatumo State loogu dhawaaqo, islamarkaana wafdigeeda hadda magaalada Nairobi ku sugan yahay in Xasan Maxamuud oo qalin ku duugay. Waxaad u maleysaa waxyaaba badan inay soo doonteen maamulka Muuse Biixi oo lagu cadaadinayo inuu ciidamadiisa ka saaro magaalada Laascaanood, laakiin Muuse wuxuu ku fikiraya leeyahay hal mar inuu magaalada qabsado si awoodiisa uu u tusiyo reer Laascaanood ama dadka reer SSC. Arrintaasna way u suurageli laadahay. Dad fara badan oo isqaqabsi dhexdoodana wuu jiraa dhankaas iyo Somaliland, oo beesha Habar Jecle iyo waxaa isku kacsan madaxweynaha ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi ayaa isku kacsan, iyadoo arrimo badan oo isqaqabsi oo aada u fara badan halkaas uu ka jiro. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu beri safar ku aadi doono dalka Jabuuti, iyadoo markaasi kulan oo la yeelan doono urur goboleedka IGAD ayaa halkaas ku shiri doono. Madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha soo bandhigi doonaan waxaa kamid a leeyahay in ciidamada ATMIS ee dalka si dhaqsi uga baxaan bishan hadda lagu jiro Juun gudaheeda. 2,000 oo ciidan ayaa bixi doonto. Sanadka dambe ee maxaa la 2024-kan ciidamada ka haray ATMIS ayaa bixi doono. Madaxweynaha waxaa la rabay in laga dhadhiciyo in 2 sano ama 3 sano loogu daro in maxaa la yirahda ciidamada ka jooga Soomaaliya ATMIS, laakiin wuu diiday, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyo uusan u baahan doonin ciidamada Soomaaliya la gaaray, uusan u baahan doonin ciidamada ajaanibta ah oo ciidamada Soomaaliya aamini doono, la gaaray waqtigii maxaa la yirahda ciidamada Soomaaliya isku soo hari lahaayeen iyo dowladooda. Marka Xasan Maxamuud waxaa la sheegaya marka inuu kulankaasi ay raaci doonaan wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana laga yaabo inuu Mahad Salaado hay-adda NISA ka tirsan inuu raaco, laakiin waa arki doonaa wafdigaas magaalada Jabuuti ku wajahan Britole, isla markaana ka qaybgeli doono urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha qorshayaasha ka sheegi doonaan waxaa kamid ah leeyahay arrintaasi in ATMIS laga saaro dalka. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha, wararkeena dambe ayaa si toosa ugu daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Mar walbana waxaan ka codsanaa followga iyo like-ta iyo subscribe-ka inaan u dhiirigelisaan Facebooka iyo YouTube-kaba. Tani kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.